Kan oo isugu jira qaybaha kala duwan ee cuntada, alaabo kala duwan oo isugu jira dhar iyo waxyaabaha muhiimka u ah nolosha ayaa laga ambabixiyey magaalada Garowe. Dhalinyaro isugu jira wiilal iyo gabdho oo isu taagay iskood oo isku taagay si iskood ah, iskuna xilqaamay inay dadka ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Garowe ay ka soo aruuriyaan mucaawimadan ayaa ku wareejiyey dowladda. Madaxweyne ku-xigeenka, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, madaxda madaxtooyada, samafale, guddoomiye Tiga iyo dhallinyaradii la waday gurmadka ayaa ku sugnaa goobta deeqda shacabka laga soo aruuriyey ay dhallinyaradu ay ku wareejinayeen dowladda. Gaadiidkan idin muuqda waa gurmadkii ka yimid ama laga soo aruuriyey shacabka ku dhaqan caasimadda Puntland ee magaalada Garowe, oo ay iska soo aruuriyeen qaybaha kala duwan ee shacabka ee ku dhaqan Garowe, taasoo ay isku xilqaabeen dhallinyarada magaalada Garowe, kuwo isxiqaamiyana ay muddo dhowr beriya, 5 cashaa soo aruurinayeen. Waxaa halkan lagu wareejiyey dowladda Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa gurmadkan la wareegay, iyagoo madaxduna ay u sii gudbin doonaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, oo dhibaatada fatahaadda webiga Shabeelle uu dhowaan biyo uu ku soo rogay. Isxilqaamayaasha ayaa isku howlay sidii dadka ay uga soo aruurin lahaayeen deeqdan loogu talagalay dadka Beledweyne ee webigu ku fatahay.
Waa Xabiib Faarax. Waxaan salaamaya qof walba oo Soomaaliya meeshaan naga daawanaya. Waxaan, walaalayaal, hortiinna ka qiraynaa inaan 5 beri oo hagarla'aana oo hurdala'aana oo qubaysla'aana oo jiifla'aana oo aannu hawshaan iyadaa ku jirnay. Meel fiican oo lagu faani kara ayaan maraynaa. Wixii aannu qabannay na waad u jeeddaan, baabuurtaa noo raran, labadaad u jeeddaan iyo laba kale, afartaas ayaannu Garowe ka diyaarinay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu mahad celinayaa dhallinyarada sida quruxda badan u shaqeeyey ee wakhtigoodii u soo huray shantii beri oo ay magaalada ku jireen oo ay ololeynayeen inay mataqaanaa ay gaarsiiyaan walaalahooda reer Beledweyne. Waa kaasaa midhaheenni, waad u jeeddaan midhaheenni.
Waxaana ku bilownaa annagoo gacmaha iyagu maran yihiin, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala aan aaminsannahay. Waxaana ahayn akoonkii aan wax ku aruurinaynay dadkii ugu horreeyey ee ku bilaabay inay akoonka wax ku diraan. Waxaannu akoonka kala dhaqaaqnay $300 ku dhowaad isagoo ku jiro. Dadkii shaqaynayey ayaana bilaabay in ay lacagta akoonka ku subaan, oo arrinteenu aysan noqonin keliya in afka ay tahay iyo inaan dad wax ka aruurino oo annagana aynan sadaqada la bixin. Xafiiskii aan fadhinnay iyo miiskii aan fadhinnay ayaan ku bilownay qofkii awoodi kara $10, $20, $30, $50 inuu ku diro. Waxaana ku dhaqaaqnay maalintii Talaadada ahayd labadii barkii inaan ka dhaqaaqno halkan oo aan magaalada ku wareegno.
Dhinaca kale, munaasabadda lagu wareejinayey raashinka iyo agabka kale oo laba gaari oo baabuurta waaweyn ah oo Soomaalida u taqaana cadhibeelyaasha looguna talagalay in gurmud loogu diro Beledweyne ayaa waxaa madaxda uga warbixiyey hawshan sidii looga qayb qaatay oo dhallinyaradu ay isugu howleen, islamarkaana shacabka looga soo aruuriyey, Maxamed Jaamac Yuusuf Tigey. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa uga mahadceliyey xubnaha isu taagay isxilqaanka gurmadka Beledweyne ee dhallinyarada ah iyo dadka ku deeqay mucaawimadan kala duwan.
Guri walba oo Garowe ku yaallana inuu daboolo guri guryaha Beledweyne ka mid ah ee baahidiisa inuu daboolo, baahidaasoo ah dhar iyo cunto iyo weel iyo gogol iyo wixii kaloo ay u baahnaayeen dadkaasu. Mudane madaxweyne, gaariga waxaa saaran oo kale intii dad daawo intii laga gaari karo oo ah iyaduna emergency wixii loogu baahnaa.
Dadaalka iyo dhiifnoonaanta iyo shaqada ay qabteen ay u horseedeen reer Puntland walaalahooda dhibaataysan in maxay tahay gacani ka gaadho, aad baan ugu mahad celinaya shacabka reer Puntland iyo dowladdiisuba inay sidii caadadu ahaan jirtay degdeg gurmad degdega ay u fidiyaan. Labadan baabuur hadda ina ag taagani ee alaabtaa la sheegay ee ka buuxdo waa intii ugu horraysay. Waa magaalada Garowe shacabkeeda iyo dowladdeeda iyo odayaasheeda oo iskaashatay iyo dhallinyaradooda. Faanoole fare kama qodna. Waa runtii Garowe waa u mahad celinaya, xabaaluhuna way isu faanaan bari. Waa tartan, tartanka weligood waa ka qaadan jireen halka ugu horraysa, marka uguma dambayso, waa bilow.
Agabka noocyada kala duwan ee cunadu ay saaran tahay ee shacabka caasimaddu ay iska soo aruuriyeen ayaa waxaa la geyn doonaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taasoo dowladdu ay si rasmi ah ugu wareejisay, iyadoona dhallinyarada caasimadda ku dhaqan ay soo aruuriyeen agabkan kala duwan. Cawil Cali, warbaahinta Goobjoog,